Dir baa iisoo dooray oo ila soo yidhi: "Waxaan doonayaa inaad alwiqaayatu khayrun min alcilaaj", yacni ka hortaggu wuu ka wanaagsan yahay cudur kastaba in laga hortago intaanu ku iman, ama prevention is better than cure, yacni in laga hortago intaanu bahalku ku dilin. Marka waxaan ka hadlanaa waxa weeye xanuunadu way fara badan yihiin, mana koobi karno, laakiin xanuunada wadnaha ayaanu ka hadlaynaa. Sidee baan ugu hortagnaa? Waayo xanuunada wadnuhu waddankeenna iyo adduunkaba waa number one-ka dilaaga ah. Qof kastaa wadnuhu u dhimanaya, waa number one-ka dilaaga ah adduunka oo dhan. Marka xanuunada wadnuhu way badan yihiin oo lama soo koobi karo. Xanuunada wadnuhu qaar baa lagu dhashaa, maalin kasta waatan daanu furno oo waa lagu dhashaa, ilmuhu baa ku dhalanaya, ilmuhu wuu daloolaa, wadnihiisaa daloolaa, dhowr meeloodoo kala jaajaada, xagga sare iyo xagga hoose iyo meel kasta wuu ka dalooli karaa. Qaar baa xidhan oo meeshii loogu talagalay dhiiggu inuu maro gebigeeduba ay xidhan yahay. Qaar baa afartuba isu furan yihiin oo noloshiisa haddana markaa laga gaadhin aanu ku noolaanayn adduunyada. Marka waxa weeye kuwaa lagu dhashaa dee adduunyada kale waxa weeyaan waa la eega markuuba qof ku dhasho xanuunka daloolka, kii labaadee dhaladahaaba markaa dib loogu tagaa faamiligoodii oo dib loo eegaa oo la eegaa waa maxay ka dambe dhalanaya, ma ka joojin karnaa? Kaasna dee wuxuu u baahan yahay qalab iyo lacag iyo dee adduun hore u mara buu u baahan yahay. Oo waxaa jira imanka naagahan dee waad ogtihiin sigaar miidhan iyo alcohol iyo khamri miidhan baa dee gaaladii cabaysa. Marka iyadii oo ilmihii uurka ku jira ayaa cabaysaa, dabeetana ilmihii buu saameynayaa, ilmihii baa ku dhalanaya abnormality ama khayra caadi, wadnihiisoo khayra caadi iyada meelo kaleba. Markaasaa laga hortagaya, la odhanayaa: "Okay, waa maxay wixii sabab ehelkiisa?" Taa inankuma samayn karno de. Marka kaasi waa wixii kuwii lagu dhalanayay. Qaar kalea jira oo iyaguna u dhow oo genetics. Genetics waa maxay? Waa wiraatha, wuu dhaxlayaa. Aabbihii baa lahaa, hooyadii baa lahayd, adeerkii baa lahaa, walaalkii baa leh, markaa wuu dhaxlayaa. Kuwaasna way fara badan yihiin. Kuwaasna waxaa ka mid ah innanka iminka midix lix baan anigu arkay oo lixda marka mid ii yimi wadnihiisu uu adkaa, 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 adkaa oo muruqa adkaanee Berbera agteeda ah. Kii markuu yimaana u yaadh, kuwii kale lixdii kaleba waa leeyihin. 12 walaala ah nus baa yeelanaya, autosomal dominant baa la dhahaa kuwa. Waa genes, waa genetics, waa wiraatha, waa dhaxal. Kuwa iyagana waa la daweyn karaa. Oo marka qofka kuu yimaado, ninkaas markuu yimi aniga ee aan arkay inuu muruqa adkaanaya, adkaanaya, wuu dhacayaa qofku. Marka wuxuu yidhi anigu wuu dhacay, syncope wax loo yaqaano, wuu dhacay gob. Dabeetna markaan arkay ee aan baadhay ayaa waxaan arkay wax loo yaqaano hypertrophic cardiomyopathy, yacni muruqii baa adkaaday, adkaaday, adkaaday oo dhiiggii baanu meeshiiba loogu talagalay dhiigu marayay dhiigba mari maayo, meesha muruq midhan bay noqotay. Marka kuwa waa la qalaa de, waa la qalaa. Qalitaankuna waa kala duwan yahay, waana easy oo waa la qali karaa. Adduunyada kale waa wax aan weyneyn, laakiin muhiimku waxa weeye in markaa aabbihii iyo hooyadii dib loo baadho. Oo waxa weeye hadduu lix qof dhalo, saddex baa yeelanaya, half ayaa yeelanaya. Marka kuwaasna way nagu badan yihiin, qaar badanna waanu aragnay, dibaddan u diray, qaar badan lagu soo qalay. Iminkana de halkan baba qalitaankaanu ka furnayo, waa lagu qali karaa halkan. Kaasna waa nooc gooniya. Nooca saddexaad ee wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca, waa rheumatism, acute rheumatic fever wax loo yaqaano.
Waa kuwa carruurteenna haysta ee xoqaduhu ku da'aan, waana ciidda in leeg, wayna badan yihiin. Oo ilmihii yaraa markuu 5 jir yahay ama 4 jir yahay ama dee 6 jir yahay baa xoqadahan ayuu ku dhacayaa, xoqadii baa xumaanaya. Markuu ilaa 15 jir yahay ayay ku soo baxaysaa, wadnuhu tegaya, wadnuhu xidhaya, qaybiyayaasha waxaa loo yaqaano qaybiyayaasha ayuu xidhaya. Iminkaa 3 bil ugu dambeeyey lix baa la qalay oo laga qalay wadnaha, oo dhalinyaro ah, wada carruura, 15 jir, 16 jir, 19 jir, oo halkan ku qalnay. Kaasna wuxuu u caan yahay Africa iyo dadka third worldka loo yaqaano, adduunyada saddexaadee aan hygiene-ka lahayn ee bakteriyadu buuxdo, oo meelaha iskuullada oo kale ay badan yihiin. In yar baa qufac qaadaya, kana wuu ka qaadaya, kan baa qoranaya, laga daweyn maayo, antibiotic la siin maayo, ilmihii yaraa la eegi maayo, xoqadihii laga daweyn maayo. Dabeetana xoqadihii way cararayaan, bakteriyadii baa cararaysa oo fresh waxa loo yaqaano, wadnahay fadhiisanaysa. Qofku markuu 19 jir yahay, 18 jir yahay, 15 jir yahay bay ku soo baxaysaa, oo ilmihii yaraan socon karaynin, oo xiiqaya, oo neeftuuraya, oon ordaynin, kubadda ciyaarayn, maad arkaysaa, waad eegaysaa iyadu. Taasna Afrika u gaarto, Yurub waa laga mamnuucay. 1994-kii baanu Istanbul isugu nimi conference wadnaha laga hadlayey. Nin dhakhtar oo Christopher la yidhaahdo oo ka madaxa Yurub oo Faransiisa ayaan soo aragnay. Marka Faransiiska isku aragnay, markaasuu yidhi, "Waryaa, xagee ka timi?" Markaasaan, "African ka imi." "Xagee timi?" "Soomaaliyan ka imi," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Ma heshaan," buu yidhi, "baaladii mitral stenosis, yacni kuwii carruurta ka imanayay ee ku dhacayay ee halkan ku dhacayay ee wadnaha ku dhacayay, weli ma haysaan?" Taanu halkan kama dhigan ba, waxaas ka idhaa, haa, waa intaan dibadda ku barto mabaan joogo, arda baan kaga tegay meeshan, base waa ku badan yihin, saan ku yidhi. Markaasuu yidhi, Paris University arday markuu ka yimaado North Africa, yacni Liibiyaanka iyo kuwa halkaa jooga ee ka taga ee Faransiiska taga, Faransiiska ku hadlu gumaysan jiray, haddaanu mid ku aragno, waxaanu u dirnaa jaamacaadka oo dhan waddanka siduu u arko. Waayo 1958-kii baa noogu dambeeyey, buu yidhi. 1958-kii baa noogu dambeeyey. Innankana waa buuxaa maanta, waa buuxda oo talaqalaya maalin kasta baan kulintaas alaqal. Kaasina inagu inoo dheer yahay, oo waa xoqodana aan la daweynaynin, ee aan hygiene ahayn, ee aan la samaynaynin ee ayay ka timaadaa. Kaasina waa mid gooni inanka inoo khaasa Africa iyo wixii sanitationka iyo wixii meelaha dhalinyarta lagu xareeyo ee aada isugu badan yihiin iyo aan ayuu ku badan yahay. Mid kalaa jira oo iyagu dee xaalado gooniya yimaada, sida dumarka dhalaya oo kale ayaa lagu arkaa, oo wadnuhunbaa daciifa. Gabadha umuushay ayuunbaad arkaysaa, gabadhaadii oo caafimaad qabtay oo mar uun oo inad ay yimaadaan, saddexda wiigba midda ay timaada, oo maruun maxaa dhahdaa la arkayo oo ay muruqu ku dhacayo, ilmaha yar ugu wacan yahay oo isku wacanaya. Taasna way jirtaa. Kuwaas waa occasionally, kuwaas waa meelaha xaalado gooni ay ku xidhan yihiin. Laakiin kanu caawa doonayna inaynu ka hadalno, kuwaa kale markaan iska soo dhaafno, aynu ka hadalno waa cudurka loo yaqaano ischemic heart disease af Ingiriisiga, amaba loo yaqaano cudurka ku dhaca xididada wadnaha. Kaa weeye ka imika aan ku leeyahay adduunka waa number one-ka. Kaa weeye ka imika aynu caawa doonan inaynu ka hadalno. Kaasina xididada wadnuhu dee saddexdooda wadnuhu ayaa jiro. Haddaa wadnaha qasheen ama aragteenba, saddexdooda ku wareegsano, midna xaggan yahay, midna bidix yahay, midna midig yahay iyo midna xagga dambe ah, oo afartaa waaweyn iyo qaar yaroo waraabiya. Kuwaasaa dhiiga siinaya oo waraabinaya wadnaha siduu u shaqeeyo. Wadnuhuna waa wax yaroo tontomadaasuu leegyahayoo bidixaasuu ku jiraa, qaar buu halkan kaga jiraa, Oo dextrocardia loo yaqaano, midigda kaga jiri karaa. Cudur maaha oo waxa Ilaahay. Beerku marar buu xaggan ku jiri karaa, beerkeennu halkan buu ku jiraa, marar buu bidixda ku jiri karaa. Keliyuhu marar bay xaggan ku jiri karaan oo isbedeli karaan. Beeryaradu marar bay xaggan ku jiri kartaa, marar bay beeryaradii iyo beerkii iyo waxba iswada bedelayaan oo wadnuhuna isbedelayaa. Kuwaasna waa lagu dhashaa oo wax cudura ma aha, waa wax caadiya Ilaahay ugu talagalay meesha iska jooga. Laakiin ka aynu doonaynaa waa ka xididadan xidhaya ee aan ku leeyahay adduunka number one-ka uu loo dhintaa waxa weeye isaga waa xididadoo xidhmay. Wiigii isku soo celis toddoba qof aan ku furnaa halkan. Wiigii isku soo celiska toddoba qof baan ku furnaa oo xididku istaagay oo xinjir xidhay. Marka kuwa weeye kuwaanu leenahay war bal intaan aanu xidhmin bahalkan maxaa lagaga hortegi karaa weeye kuwaas kuwaanu doonayno. Kuwaasna adduunka waxaa la ogyahay maanta sababaheedu inay badan yihiin, qaar la hagaajin karo iyo qaarna la hagaajin karinba. Marka kuwaa la hagaajin karo waxaa ka mid ah sonkorta, diabetic. Sonkor waa kuwa ugu waaweyn ee xidhmo wadnaha, xididku xidhaya. Diabeticku waa sonkorta. Sonkortuna waa dhowr nooc, toddoba nooc bay u qaybsantaa sonkortuna. Dhowrkaa nooc qaar ka midina waaba qaar sonkorta ka horo, pre diabetic baa la yidhahdaa, oo sonkortu isagaan sooba gaadhin qofkii sonkortiisii ayuu qofku leeyahay, 5 sano leeyahay, 6 sano leeyahay, oo uu xidhayaa wadnaha isagaan sonkortiiba soo gaadhin. By the time uu soo gaadho sonkorta, uu soo gaadho, maxaa dhahay, sonkorta aad eegta, oh, sonkorteeda kacsana, waaba late, waa goor dambaba aanu sugayna. Uu isku ogaan karaa maxay? Inuu dee isbaaro, shantii sanaba mar isbaaro, afartii sanaba isbaaro. Weliba hadduu aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii iyo ehelkiisa, familigiisu leeyahay, waa ku badan tahay. Oo waxaanu ognahay sonkorta ninka hooyadiiyo aabbihiiba leeyihiin 85% 60 jir markay wuu yeelanaya. Bilaa hadal waa la ogyahay maanta wuu yeelanayaa. Markaa waa inuu ka sii hortago si aanu wadnaha u xidhin. Marka ka number one-ka ugu xun ee wadnaha saameeya ee khariba ee aanu ka baqnaa waa sonkorta. Nooca doonto ha noqoto, type-ka doonto ha noqoto, waa kala jaajaad baan idinku yidhi. Marka kaas sidii looga hortegi lahaa, haddii laga hortago dee markaa wadnihii inuu xidho dee wuu hagaajin karaa, waana la hagaajin karaa. Hadduu ku dhacay, dawooyin baa la siinayaa, dawooyin culus baa la siinayaa, qaar ka qaada ayaa la siinayaa, wadnahana u wanaagsan. Dawo kasta qaadan maysa, dawooyin jira baa jira kaa hagaagsan oo la siiyo oo wadnahaba intaanu taaban laga hortago ayaa jira. Markaa kaa sonkorta ihi, sonkortaasi annagu waxaan dhahnaa sonkortu waxay la mid tahay cudurka wadnaha oo xidhan, same. Marba hadduu sonkor qofkaasu yeesho, macnaheedu waxa weye wadnihiis waa xidhay. Intuu xidhan yahay taasi waa su-aal kale. 20%, 30%, 40%, boqolkiiba xididku intuu xidhan yahay, taasi waa su-aal kale. Laakiin markaa qofkii ninkii sonkor lahow ama aabbihii iyo hooyadii lahaayeenow ama ehelkiisa walaalid lahaayeenow, ilowba ilowba ilow, is eeg oo iska eeg. Maca alasaf prediabetic-a ka laga hortagay adduunyada kale waa la eegaa oo waa siblo. Waxa weeyaan waxbaa jira qalab lagu eegaa jira, ma hayno waddankan, kuma hayno kuwii lagu eegi lahaa kaa ka hortagiisa. Laakiin dee waxaan kolley marun baa la keeni doonaa. Oo kaasi wuxuu kuu sameeyaa sonkortaadii oo caadi ah. Maxaa prediabetic lagu bixiyey? Sonkortaadii oo caadi ah ayaa insulintaadu sarreysaa. Insulintu waa maxay? Wata sonkorta dejisaa. Markaa sonkortii ayaa hadduu 200 oo insulin dejinayso sonkortiisa, isagu 500 baa dejinaysa sonkortiisa. May fahmaysa waxaan ku hadlayo? Yacni insulin buu resist u yahay, insulintii baan anfacayn. Insulintana waa tan aynu qaadanay ee dee insulinta loo qaato waa garanta, waa hormoonka Dee gebigiisaba inanka Ilaahay inoo sameeyey inuu sonkortan inaga qabto. Marka taa weeyata mashkiladdii. Marka taana tii lagu eegi lahaa weli ma inaan keenin, waddanka ma yaalo, laakiin dee wixii kale lagu kala sii garanaya. Kaasna markaa waa maxay? Waa ka ugu xun ee sonkorta ah ee diabetic-ka loo yaqaano. Kaasi waa dilaaga sonkorta. Weliba waxaynu ognahay dadka cad buu aad u sii xidhaa, maxaa dhadayay, sonkortu xididada wadnaha, laakiin Afrikanka madow inakoo kale ah, American, African, dee xaggaas wax kasta lagu sameeyaa oo dee research lagu sameeyaa. Iyaga meeshuu caawinaa waxa weeye keliyaha. Sonkor waa keliyaha, waa Afrikanka madow, dadka madow wey. Afrikanka maha, waa dadka madow keliyuhu dilaya. Iminka halkan haddaad dialysiska 95% waa sonkor, wax kale maaha. Dialysis ka taga, meel baa loo waayay iminka dialysiska. 400-500 qof baa gala dialysis, lama hayo. Tii shalay iyagtan waxay ku tidhi saddex baan geliya, waayo wadnaheeda biyo ku jira. Biyaha waxaa laga saari karaa un saddex, in saddex jeer la geliyo dialysis laga saaro, midhba keliya loo helay. Ma jirto dhakhtarka meel kasta iyo baraafta wixii baa isku wadar. Marka waa maxay? Ilowba ilow ninka sonkorta lahow wadnuhu ku xidhmayaa 15 sano, 20 sano, lama oga, lamama sheegin baa adduunka researchka lagu sameeyo. 15 sano qof sonkor lahow wadnihiisu hagaagsan yahay lama sheeginba. Laakiin de waa idiin sheegay boqolkiiba waa inte. Keliyuhuna waa lamid, keliyaha kasii xun Afrikanka marka loo eego. Laakiin xagga marka gaalada China iyo waxa iyagu maskaxda ku dhuftaa, meelo kale ku dhuftaa, isaga meelo kale waxay. Marka kaasi waa maxay? Waa cudurka aynu ka hortegi karno ee daweyn karno, ee qofku xataa hadduu sonkor leeyahay sonkortiisa aad loo dejin karo. Markaa dib baa loo dhigayaa wadnihiisi, wadnihii markaa waxba ka noqon maayo. 30 sano, 40 sano dhaci karta inuu iska noolaado oo aan waxba noqon. Waa hadduu sonkortiisa uu strict diet, yani hadduu sameeyo, maxaa ladayay, dhulka dhigo. Waxaa laga aaminsan yahay halkan ee khaladkiina waa idiin sheegayaa. Aniga professorkii dhigi jiray Maraykanka ahaa insulin buu qaadan jiray 53 sano, waana 80 jir, Maraykan buu ahaa. 53 sano waa insulin. Wuxuu ihi 53-kaa sano 83 may dhaafeen, 80 may dhaafeen sonkorteedu. Haddana waa 80, waxaa horta alla waa dhacayay, ayay ugu dhacday, 80 bay noqotay. Kaalkan igu yimaada waa 200 bay maraysaa, waa iyo caadi. Professorkii ii dhigayay 83 may dhaafin buu yidhi 50 sano. Buwaagna uu qoray, kutub buwaag buu qoray, intaan ku akhrisano meesha. Qaanuun khaladka laga fahmana waa halkaa. 150 weeye caadi, 180 weeye caadi. Islaan baa intii bay ku tiri, "Hoy, aniga 200 waa meeye caadi." Caadi maaha horena, wadnahaaga uu saameeyey, keliyahaaga uu saameeyey, maskaxaada uu saameeyey, meel kasta uu saameeyey. Maxaa caadi ah? Wax caadi lahaa ma jiro. Cudurku waa cudur. Marka waxa weeye taasna in la ogaado weeye oo dhulka la dhigo inta dhigi karto. Qaanuunka jira waxa weeye qofka dhiig qab leh sonkorta kooma geli intuu kooma ka gelayo. Hadda waa qaanuunka las qorayo. Qofka deji, qaar baa 100 ku galaa oo yidhahda waan gariiray, qaar baa 80 ku galaa, qaar baa 70-ka ku hay, 75 ku hay baa lagu leeyay. Marka hadduu 100 yahayna 105 ku hay, hadduu 90 yahayna 95, in yaroo ka soo saar. Yani af Soomaaligu waxa weeye inta dejin karto deji wey. Kaasu waa sonkorti, wadnahana wuu yeelaa. Waxaa kale soo raacaa waxa weeye dhiigkarka. Dhiigkarkuna waddankeenna aad buu ugu badan iyo adduunyada kaleba dee aad buu ugu badan yahay. Marka waxa weeye sidii isna loo dejin lahaa, waayo dhiigkarku isna wuxuu yeelaa wadnuhuu xidhaa, indhuhuu xidhaa, keliyuhuu xidhaa, calooshuu xidhaa. Meeshii uu marayo allaaliya, meeshii uu xidid marayaba uu xidhaya, uu adkaynaya, uu xidhaya, dabeetana cirkuu sii maraya, dabeetana waa ka harataa kugu ridide. Oo waa waxyaalaha xinjirta tuura ee ku tuura ayuu dhiigkarkuna ka mid yahay. Aadna waynu ugu badannahay dhiigkarka dadka qabaa. Dhalinyartii iminka waxaa ii yimaadaa 30, 29 baa ii yimaadaba. Kii shalay ii yimi 50 jir buu ahaa, sonkor cirku maraya, 250 buu maraya.
Marka waxa weeye dhiigkarkina wuu fara badan yahay, kaasna waa kii wadnaha xidhaya. Waxa kale oo jira iyaduna waxaa loo yaqaano cholesterolka. Cholesterolkuna dee waa subagowga. Subagowguna waa kala jaajaad. Iminka haddaan subag ka baxa, la hadla, ka hadla subaga oo keliya, ilaa iyo Britain lagu qaadanaysa. Laakiin waxyaalo khaladaa jira oo la bumbuuniyey, oo iminka waxaa la yidhaahdaa adduunka dawada ugu fara badan ee la qaato oo trillions trillions adduunka oo dhami oo qaato waa dawada cholesterolka. Maaha dawada wadnaha, waa dawada cholesterolka cid kasta ay qaadanayso. Taasna waxaa ka soo baxay 100 research baa ka soo baxay oo khalad ah, qaarna sax yihiin. Oo waxa weeyaan iminka dadkan ii yimaada ayaa igu yidhahda, "Dhakhtar," iminka mid baa shiikh layga keenay, "cholesterolka kacsi baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi iska daa hilibka, ha ku darsan baa lagu laxooda, ha ku darsan bariiska, hilibkiina jooji. Maxaa cuntaa baan ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi, waxaan cunaa laxoox baa lay sameeyaa, shaabigiisaan ku darsadaa. Intay soconaysay 6 bilood. Ma 6 bilood baan hilib cunin? Maana cunin. Oo maxaad kaasaan ku darsadaa, bariis cad baa lay kareeyaa, waxaa laygu daraa caano, uu intaasuu noqday. Yimi, waan eego, waan eego, waxaan ku noqo sheekh, hilib cun, maxaa intaasoo laxa qalo, intaasoo hiliba qalo, wax kasta cun, 6 bilood kala bacday kaale, meel kasta cun baan, waxaan ku cuninba cun baan ku idhi. 6 bilood ka bacday kaale, lix ka ninka waa intaa leeg oo waxba qabin. Waa khaladka laga aaminsan yahay cholesterolka. Oo nin dhakhtaraa ku yidhi, ah, cholesterolkaa kacsan oo shalaataba kacsan. Waxyaalo fara badan baa jira adduunka, waxyaalo fara badan oo khalada jira. Subaga yaa yidhi subaga mamnuuca? Kuma yidhi subaga mamnuuca. Subaga laga helo sixinka ah ee caadiga ee laga helo waa ka ugu wanaagsan. Anaa idiin sheegay, i dhegayso, waa ka ugu wanaagsan. Cholesterolka la diidayaa waayo iminka nasra caawa ka sheekay, caawa dhan cholesterol baan ka bixi mayno. Laakiin waxaan aad soo qaadanaysaan ee olive oil leedihiin, ee seed oil leedihiin, ee shamsi oil leedihiin, xaggay ka timi? Iyadaa cholesterolka ugu fara badan. Waa refinery, sax maaha. Waa la ogaada, kutub baa laga qoray iyada. Markaase weliba ku shiilanaysaa oo ay polyunsaturated way sii kala baxaysaa oo toxic noqonaysaa. Markaase weliba lagu shiilaya laba jeer, saddex jeer lagu. Adduunka waxaa laga qoray baaray waxaan aqwada cunoo dhan badankeedu waa toxic, ma wanaagsan. Waayo kii asliga ahaa ee refineryga ahaa ee aan ahayn ee lasoo maaha. Boqolkii waxaa lagu daray maxay? Golden. Mid baa la caseynaya, mid baa la garangaranaya, mid baa la yaacdinaya, mid baa walnut flour la odhanaya. Taasna iminka maqaaladaha laga qoray, hadda iminka ay gashaan, kumanaan baa laga qoray. Ma wanaagsan. Taa maalin kalan ka hadli doonaa. Laakiin waxa weeye mis baa laga haystaa oo waxyaalaha khaladka laga fakaysan yahay. Ghee waa subaga. Gheegii hore la keeni jiray bargan yaryar carruurtaan cuni jirnay laga keeni jiray, waa subag weeye kugu wanaagsan. Yogurt waa kugu wanaagsan. Waxaan hore, waxaan kale, marka isagana cholesterolka lagu sheegayaana isna waa gooni. Bahaladan samaynaya ee Maraykan samaynayaana hamburger bay kuu sameeyeen, cheese 140 jeer uu cholesterol ka buuxiyey iyo hamburger uu shiilay oo ku shiilay ghee oo uu shiilay oo ka buuxiyey saliid. King Burger oo waa la mid. Dabeetana halkaasuu ku qoray, intuu King Burger iyo ku qoray, waxaa hoosena ku qoray statin. Statintu waa dawada loo qaato maxay? Maxaa loo qaato cholesterolka? Ana cholesterol baan ku siinaya, dawada iibso. Waa shirkadaha weeye. Dadkuna waa fuqaraa, dadkuna ma garanayo, cilmi ma laha. Marka waxa weeye Maraykankii iyo dadkiibaa le waa fast foodkan ama hamburgerkan ama King Burgerkan waa laga mamnuucay carruurta. Waa laga imika iskuulkayga carruurta yara dhigato, high schoolka dhigato, uma dhowaan karaan, ma iibsan karaan. Iskuulkay ku jirta Ingiriiska carruurta ku jirto ma iibsan karaan, waa mamnuuc.
Waa laga mamnuucay. Aabahoodii hooyada u iibinaya ha u iibiyaan. Boqolaal basuul laga mamnuucay. Laakiin inankuna waa maxay? Inankuna waxaan nahay dee ka dabacarar, burger baa keenay, gaal baa keenay, ka dabacarar adiguna gal, sidii baa noqon. Marka kaasna waa mid u baahan in la ogaado oo la qaado. Cholesterolka qaar baa wanaagsan. Waxaan ku shaqaynaa waa cholesterol. Dadku khalad buu ka fahamsan yahay. Jidhkeennu wuxuu energyga helaa waa cholesterol. Cholesterolkuna waa nooco fara badan, qaar baa wanaagsan, qaar baa xun. Dabeetana laakiin maxaa la eegaa? Kuwa xumay intay leegyihiin ratiodooda, yacni marka lasku qiyaaso kuweebaa risk farbadiya, kuweebaa aan ahayn, kuwaasaa la eegaa. Dabeetana adduunka cilmiga waa la eegaya, waxaa odhanayaa yes, waad u baahan tahay adigu 10-ka sane soo socda waxaad dhici karta inaad qaado wadnahaagu uu xumaado. Dabeetana markaa iminka cholesterolkaagana halkaasuu marayaa, iska jooji, kuwaa jooji, kuwaa jooji, kuwaa jooji, kuwaa jooji baa la odhanaya. Kaasna waa cholesterolka, sida waa nuuc gooniya. Waxaa kaloo wadnaha xidhaa waa obesity. Obesity waa maxay? Waa buuritaan. Buuritaankuna khalad bay ka fahansan yihiin Soomaalidu. Midba nintaa leeg oo buurimaa jiro oo wada adag oo xoog weyn oo ka caafimaad badan mid calooshu san soo tahay oo dhuuban. Waa caloosha iyo ka baalisu qiyaasa. Ninka caloolahow caawas wada qiyaasa, halkaas qiyaasa, calooshaadana qiyaas. Haddaa calooshaadu ka weyn tahay halkaa, wadnahaagu waa xumaanaya, ogsanow. Caawa giddi wada eega, bahash yaraad soo qaata, xab soo qaata, halkaa naaskaaga mari, soo qaado bahal naaskaaga xagga dambe ka soo qaad, sidaa eeg intuu yahay, waa intee centimeter. Halkana ka soo qaad, calooshaada mari, waa intee centimeter. Hadday calooshaadu ka weynaataa halkan, ogsoonow anaad ii imanaysaa. Ya taa ogsoonow ya. Taasna waa obesity, ma aha qof shiish. Qof shiishsan oo yaro ah ayaa ka wanaagsan qof dhuudhuuban oo calooshiisu intaa la eg tahay. Taasna ogsoonaada, waa khaladka laga haysta halkaasna adduunka. Ninkan waa buuran yahayo, kan waa shiishan yahay, wala kana cudur baa ku dhacayo. Taasna waa kala jaajaad, waa intaana la ogaado. Ya kaasna waa gooni kaasna, laakiin wadnaha nin kastooba ninka caloosha kasii buuranina kasii xun. Ya hadduu dee si wada buuran yahay xaggan kasii buuran yahay, taasna kasii daran bad oo cholesterolkaasii noqonaya oo maxaa dhahay insulintaa badanaysa. Kaasna waa ka. Marka kuwaana maxaanu kaga hortegaynaa de? Haddii aynu naqaano inuu ay maxaa dhahay dhiikarku uu saameynayo, dee dhiikarka waa in la dejiyo oo dhulka dhigo, oo isna macaamiir buu leeyahay. Dhiikarkuna waa kala jaad, kaaga iyo kaayisa waa kala jaad, anaa waa ka 120, anna waa 140, waa kala jaad bay. Qaar baa 110 loo ogolyahay aan ka sarreyn, qaar buu 110 yahay sarreys, qaar buu 130 aan loo ogoleen, qaar baa 140 odhanaya okay maashi waa iska okay. Marka qof kastaaba waa individualism, qof kastaaba wuu ka duwan. Dumarku ragga way ka duwan yihiin, carruurta dadka way ka duwan tahay, raggu waa kala duwan yahay. Wuxuu qabana waa loo eegaya, muxuu kala qabaabaa loo eegaya, reerkiisu muxuu qabaa, ma cholesterol buu qabi jiray, ma sonkor buu leeyahay, waxyaalo fara badan oo kale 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 baa loo eegaya. Marka maha standard, taasna ogsoonaada. Taana waa la daweyn karaa. Waxyaalaha aan la daweyni karin waa idiin sheegayo, dee waa waxyaalaha aabbaha laga dhaxlay oo kale, oo dee ninka iyo gabadhu isku mid maaha. Ninku wuu ka xagga xidhitaanka wadnaha 45 markuu yahay ilaa 50 wuu xidhmaya hadduu waxaa haysto. Laakiin dumarku 5 sano ilaa 10 sano ayay naga yaro dambeeyaan. Marka waa maxay iyaga? Waxa weeyaan waa menopause markay yimaadaan. Ragga waxay la imanayaan markay caadada jaraan. Inta kale caadada hormoonkooda ilaalinaya oo xanuun ma yeelanayaan, oo hormoonka ka soo horjeeda wadnahan inuu xumaado. Hormoonka waxa weeyaan dee duuxan dumarka dee iyo ragga kala jaad ka dhigay dee weeyaan, oo innanka hormoonkeena iyo wax ragga naga dhigay dee waa ka goonin tahay. Maxaa iyaguna waa gooni wey. Marka ma dhow, laakiin marka ay noqdaan ay 50 jir gaadhaan ama 49 jir gaadhaan, markay caadada goodo, ninkii naagta waa isku mid. Kaasna waa kaa, kaasna waa marka kuwa lama hagaajin karo dee. Aabbaha raganimada ma bedeli kartid dee, inkastoo adduunka imika raganimada la bedelo oo Aan waxaan waxba la garanay baan nin ahayn ba dee iminka operation loo sameeyo. Haddana dee wiraasaad ma bedeli kartid. Nin baa tahay, nin baa tahay, gabadh baa tahay, gabadh baa tahay, ma bedeli kartid. Oo kuwaasi waa waxyaalaha aan la bedeli karin weeyaan. Marka waxa weeyaan muhiimku kuwa aynu bedeli karno ayaanu bedelina. Okay, intaas waa inta aynu garanayno. Ee iyo sedentary lifekana waa la bedeli karaa. Sedentary life waa maxay? Waa qofka fadhiya, dadka fadhiya, aan exercise ba socon, aan qofkuba socon, ee 8 saacadoodna sheekeynaya, 8 saacadoodna hurda, 8 saacadoodna dee meelaha wax sameynaya. Qofkaan socon, socod la'aantu wadnaha waa number one-ka hagaajin kara haddii la socdo. Haddaad socoto maalintuu keliya 30 daqiiqo aad socoto, ama saacaddii badh bishii, waxaan leeyahay wiiggii haddaad socoto, kugu filan. Marka wuu inuu socdo. Aabayaasheen way intaasoo kilomitr bay geela samayn jireen, ay socon jireen, oy soo ururin jireen. Bilaalo sugana wuu cabbi jiray, baruurna wuu cuni jiray, hilibna wuu cuni jiray. Ma qof uu dhinta ma aragtay idinku coronary artery disease wadnuhu istaaga ma aragtay? Arki maysid. Wixiiba wuu masaxayaa wixiiba. Ma ahata geeljiro calool le ma aragtay adu? Ma aragtay aduu geeljiro calool kan 20 jirkeena caruur le, marka 20 jirka eeg kuwa halkana calool bay wada leeyihin. Waxaas waa kuwaasi, waa waxyaalaha qofka bedelaya ee wadnaha hagaajinaya iyo caafimaadka sare oo dhan. Intaas waa intii sare. Waayahay, tii ugu muhiim baa timi. Waqtiga ma naga waqtiga. Marka tii ugu muhiim baa timi. Xanuun kasta, wadnaha, dhiigkarka, sonkorta, buuritaanka, waxaanu ka sheekeynay oo dhan aabbahooda ma garanaysaan? Waxa weeye waxaa loo yaqaano metabolic syndrome. Afkaa waxaad geliso aad caloosha ka soo saarta weeye. Waxa cuntada halkaa geliso ee caloosha taga weeye. Waxaan oo dhami maxaa lagu leeyay? Milixa iska daa, cholesterolka iska daa, kan soco, maxaa lagu leeyay? Waxa ayaa keenay? Adaa keenay. Waad cunaysaa, waxaad doontaad cunaysaa, mar dhow baa cudur midha ka qaadaysaa. Caloosheenna waxaa ku jira 10 trilyan oo bacteria ah. 10 trilyan oo bacteria ku jirta caloosheena. Trilyan waa maxay? Dee waa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, balaayin, balaayin, balaayin ku dhufo. 10 trilyan baa ku jirta. Maya, innaka caloosheenna maaha. Yani innaka waxaynu leenahay cellskaanu leenahay, yani xujraha khalaayaga loo aanu leenahay, yani qofka unuga aanu leenahay inaku, indhaha, wadnaha, keliyaha, beerka, waxa jidhkaaga oo dhan ee khalya la yaqaana sameeya, unuga sameeya waa 10 trilyan. Bakteriyada calool ku jirtaana waa 100 trilyan. Caloosha oo keliyata ku jirtaa waa 100 trilyan. Yacni 10 jeer bay ka badan tahay bakteriyada ku jirta caloosheenna inta inanka aynu qaadno. Dee bakteriya soconaysaa tahay, bakteriya soconaysa ayaa tahay. Oo macallin Chinese noo dhigi jirayoo maxaan ahay kiima xaggaasoo aniga microbiology, microbiology waxa weeyaan waa cilmigan bakteriyada noo dhigi jiray. Form two-geygii ayuu wuxuu yidhi: "Inta kugu jirta ma garanaysaa? Intee trillion kugu jirta caloosha keliya ku jirta? Tan 100 trillion waa caloosha keliya, laakiin waxa ku dul saaran ee xaggan saaran ee xaggan saaran bakteriyada ee halkan ka buuxa ee halkan buuxa waa wada bakteriya qofka bini'aadanka." Markaasuu ku odhan jiray, habluhu u dacayn jiray: "Adu ma ninka baad la saaxiib tahay? Haa, ma bakteriyad la saaxiib tahay mise ninkaad la saaxiib tahay?" ayuu odhan jiray. Bakteriyada haystaa ninka waa bakteriya, qofku waa bakteriye, ma garatay? Naga qosan jiray. Marka macani waa maxay? Laakiin innaka inoo faa'iidayin kuwaas xanuun maaha. Waxa inoo Ilaahay inoo nooleysiiyey ee intaasoo trilyan ah ee caloosheenna uu geliyey, adiga caafimaadkaaga ka shaqeynaya, adiga caafimaadkaaga ayay ka shaqeynayaan. Marka waa maxay?
Laakiin waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso caloosha trillion-kaa kuu hagaajinaya, ee cuntadii kastee soo gasha hagaajinaya, ee bariiskii hagaajinaya, ee metabolic ku samaynaya, ee hagaajinaya, energy u bedelaya. Qofka bini aadanka caloosha cuntada uu cunaa wuxuu u cunaa inuu energy ka helo, uu socdo, u shaqeeyo, iyo inay bahashu ay ku noolaadaan dee, uu wadnuhu shaqeeyo oo sababku shaqeeyo oo keliyuhu shaqeeyo oo berihu shaqeeyo ayaa wax u cunaa. Iyada ay hagaajinaysana waa waxaan maceedan ku noole trillion-ka iyadaa hagaajisa, iyadaa hagaajisa oo fermentation samaysa, oo bariiskii waxaad isku daraysaa 110 waxbaad isku daraysaa, iyadaa hagaajinaysa oo kala wada hagaajinaysa ilaa iyo dee inta nolosha Ilaahay aan soo noolena caynkaas ahayd. Ha haddaba maxaad samaysaa adigu? Adigu waxaad samaynaysaa cunto aan loo baahnayn iyo cabitaan aan loo baahnayn iyo boqol oo wax aan loo baahnayn baad gelinaysa. Gurr gurr gurr, caloosha way khasraysa. Marmar waa aragtaanoo dee waxaa la dhahdaa calooshii baa ay qushqushtay oo waxay ku dhacay maxay? Cunto food poisoning ayaa ku dhacay, waayo waxaad gelisay 140 aanay qaadi karayn. Laakiin sideedaba gaadhigaaga dee haddaad gasoline iyo petrol iyo diesel ku shubto, super ku shubto, dee qururuc buu odhanaya. Caloosha waa caynka. Waxa weeye caloosha sida in waxaa la og yahay cudurka wadnaha, kansarka, cudurka kelyaha, cudurka dhiigga, cudurka maxaa la dhahay sonkorta, waxa maxaa la dhahay waxaas, cudur kasta waa inflammatory ayaa maanta la ogsoon yahay. Adduunku waa ogsoon yahay maanta, malaayiin baa laga qoray inay ka imanayso caloosha. Marka waxaa la leeyahay calooshan hagaaji. Maxaad ku hagaajinaysaa caloosha? Waxaad ku hagaajinaysaa caloosha waxa ay u baahan tahay ee safe-ka ah ee cuntada u baahan tahay bakteriyada hagaajinaysa ha hagaagto. Marka waxaa laga qoray intaasoo research baa laga baadhay. Waxaa la soo ogaaday in cuntadan calooshan gebigeedaba laga daayo cuntadan oo laga joojiyo. Waxa Coca-Colaad gelinaysaayo, korash baad gelinaysaayo, bariis baad gelinaysaayo, caanaad gelinaysaayo, 110 waxbaad gelinaysaayo maanta cunto. Marka waxaa la leeyahay dadkow, waxaan caloosha gelaya ka yareeya, waayo bakteriyadii baa ku warde anigu waxaan dee ma hagaajin karo, way badan tahay waxani, waa too much bay ku tahay aniga. Dabeetana cudur bay u bedelaysa. Yaa idinku yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi? Bal rasuulkaa yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi qadiya, quraac iyo casho? Bal sheega idinku, idinkaa garanaya. Nin kastaba afar jeer wax cunaa ama shan jeer wax cunaaye ama saddex jeer wax cunaaye. Dee waa khalad. Maxay ka keeneen iyagu? Maxay ka keeneen? Cudur waxa la yidhaha saddex jeer wax cun ma jirto adduunka. Gaalaa samayn jirtay oo breakfast habeenkii bay shaqayn jireen. Marka habeenkii bay maxmuum bay cuni jireen, subaxii bay cuni jireen kuwii beriga hore. Marka breakfast waxaanu samaynaynaa maxay? Soontii baynu jebinaynaa bay quraacda odhan jireen bes. Innagaa beeshay maxay cuni jireen? Bal sheega. Habeenkii baa maalin dhan buu qatanaanayaa, habeenkii baa xor la cunaya, soo maahayn? Ninka remiga aabihii remiga ahaan jiro yadaa ogaan jiro, mar baa la cuni jira isagoo weliba maanta oo dhan socda. Waxaa la ogyahay maanta gaaladu iminka bugan soo akhriyey malaa ilaa shan bug, waxay researchkuna malaa 30,000 bay maraysaa inta laga sameeyey. Caloosha ka daaya cuntada, mar keliya wax cunaa. Haddana markay cun laba jeer cun oo yare, waayo waxaa la leeyahay calooshan bakteriyadii bay kharibtay, kansar bay samaysay, micdo kansar bay samaysay, calooshii bay samaysay, colon bay samaysay. Waxa maanta iminka ugu fara badan ee Ingiriiska iyo Yurubta waa colon cancer. Waxa weeyaan mindhicirka oo kansar ku dhacay iyo throatka oo kansar ku dhacay iyo caloosha oo kansar ku dhacay. Waxaana la ogyahay maanta aabbaha sababtu inay cuntada tahay, aan wax kale ahayn. Marka waxaa leeyahay waa maxay? Bacteriada si time, waqti si ay ku hagaagto Oo isku hagaajiso oo isfiltergarayso oo ay maxaa isclean garayso, ishagaajiso. Waa maxay taasna? Ka maanta qatanow ka son, bertana ku dar, tacaawa wax yar cunto, saa dambena ku dar, 3 days calooshada waa hagaagaysa markiiba. Waa caynkay tahay. Dee rasuulkaa baa inagu yidhi soo maaha, saddex jeer sooma yaa goormuu inagu yidhi? Kuwana maantay 100 research ka samaynayaan ay arkaya waxaa lagu ogyahay. Marka waa maxay? Kansarku iyaduu ka yimaadaa, wadna xanuunku iyaduu ka yimaadaa, sonkorteeday ka timaadaa, caloosha waxa aad siinaysa ka yimaada. Ta kale, maxaynu cunnaa iminka? Gaalada inaga xuno maxay kansar u wada qaadeen? Way baadheen, baadheen, baadheen. Cuntooyinkan la dhigaya preservative-ka ah ee tallaagada la gelinayo ee 6 bilood ku jiraya ama sanadba ku jiraya ayaa la ogaaday 95% inay iyada ka imanayso iyo wixii la xidhiidha. Waayo, maxaad ku daweynaysaa? Waxbaad preservativekii, bakteriyadii, bakteriyadeenay dilaysaa. Bakteriyada ku jirta nadiifta ahayd ee kuwa hagaajinaysay ayaa waxa aad cuntada soo qaadatay. Iminka maxaa naloo keenaa? Brazil baa laga keenaa mid 9 bilood meelahan baa ka buuxaa soo Brazil baa laga keenaa wax preservative dead. Aday xanuun bay ku qaadsiinaysaa, xanuun bay ku qaadsiinaysaa. Xabad intaa lagu faa'iideyn mayso, meel kastana idaa lagu iibinaya. Waxaa la leeyahay fresh doonta, fresh. Inagu maxaanu ku ladnaan jirnay? Dee waxaan wanahayna maantaa la qalaya, maantaa la cunaya. Calooshaada intaa leeg geelmayso, in yaroo intaa leeg ma samaynayso. Maanta la soo lisay wada cabas, intaa leeg samaynayso. Waa fresh, fresh baa laga keenay. Ha dhigin talaagada gurid. Waa maanta waxaa kutubta qorayaan weeye. Waxaa kaloo qorayaan ha la soomo. Imanka mid Hindiyo singasinga oo professora aan dhegaysanayay wuxuu idhi: "Anigu bishii sideed jeer baan soomaa." Waa singasinga, diingana ma laha, waxbana ma laha. Waa professor, uu ka qoray kutub buu qoray, isagaa qoray. 8 cashuu soomaa. Bal ka waran kii Soomaaligana soontii baa la war yaro soono. Maxaa kaloo inankayna inoo sii dheer aad poison samaynaysaa waqtigaas soo dhow? Sigaarkii iyo qaadkii. Calooshaadii qaad buu ku marmari. War dhirta waxaa loogu talagalay dee awrta baa loogu talagalay, awrta inay cunaan baa loogu talagalay. Dadka baniaadamka hormoonkaa kuma malahaba. Waxa ka gooniyaba ma jiraba. Dee dhir baad soo qaadasa, dee quraca iyo qasaxa soo qaado cunde ya laguma talagelinba horunba, Ilaahay uguma talagelinba inuu googooyo. Ilkahaaguu dilaya, cirkuu dilaya, saliskii buu dilaya. Siduu ilkaha dee waa aragteen soo maha? Ilkihiisa waxa ku wadhaa kii kastaba ayaga dee qaadka cunaa, calooshuna waa caynka gogoynaya, exactly waa caynka. Ilkaha ka soo wada dhacay, wada googoystay, wada xumaaday, unhygienic calooshu ku samaynaya. Intaasoo ka calooshu waa kansar. Maxaa cunaya? Marka waxa weeye waxa aad gelinaysid, sigaarkii aad cabbaysid, kookaakinka u cabbayaan, waxaanoo imika la keenoo kaloo ay sii cabbayaan, 100 waxoo la cabay, shishadan la cabbayo, yareeya, ka joojiya, ka daaya ayaa la leeyahay. Marka waa maxay waxaasoo dhami? Haddii aad samayso oo aad socoto oo aad saddex jeer sidii Ilaahay Qur-aanku inoo sheegay aad soonto oo mar keliya wax cunto, iska daaya bariiska kale. Waa maxay? Maxaa kasi daran? Intuu qada hilib cuno iyo bariis, kiilo bariis ku ridaya, uu ku seexanaya. Taasa kasi daran. Caloosha waxaa odhanaysaa: "Hayaay, war maxay soo galayey?" Waadoo lagu yidhahdo qaad maxaan ahay hal 3 litro oo biyo bar cab lagu yidhahdo. Way waa caloosha waa waalanaysaa, maskaxdii waa waalanaysaa, wixii waa waalan. Mar dhow calool ka soo dhacaysa ilaa kiilo bariis intuu ku riday buu cunay, ku seexday. Soomaalida oo keliya taasna kasii daran. Waxa weeyaan waa behavioral baa la behavioral food. Marka la leeyahay cuntooyinka kale cuna inta aanad seexan 3 saacadood ka hor cun. Inta aanad seexan ugu yaraan calooshaadu 3 saacadood ka hor waanaad cunto, caafimaadkaa ku jira. Weliba yara aad yarayso. Weliba rasuulkaa baa inoo sheegay saddex meelood meel ahaan cun buu ku yidhi. Adna kiilo baad ku rida, wixii baad buux baad baashi baad ka baysa waa soo odhanaysaa hash wax qofkii baa adaa isdilayba dib wixii adaa isdilayaba, adaa cudurka isu keenayba.
Waana bini aadamka waxaas u keenaya cudurka. Ilahay cudur uma keeno, dadka bini aadamkaas u keena. Ma fahanta? Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwaasna waa in la joojiyo. Haddaad dietkaaga oo kale, cuntadaada oo keliya haddaad hagaajiso, aada hagaajisaan ya, oo aad biyahana cabtaan oo aad socotaan, walaa cholesterol, walaa dhiigkar, walaa sonkor 90% ku iman maayo. Hadduu ku yimaadana dee aabayaasha ay waxaas lahayo koorta buu ku imanaya, gaadhuu ku imanaya. Marka waa maxay? Waxaas oo dhan baan u sheegaynaa haddaan laka dhigo. Marka lama soo koobi karo, ilaa Britain la hadli karaa. Waxa weeyaan waxa waaweynee dee uun la garan karo ee uun baan soo samaynaynaa. Marka waxay weydiinaysaan weydiin kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazahu Allahu khayran, Doctor Maxamed Xasan, si aada u faahfaahsanoo runtii, waana dee doctor waana macallino, cashar buu ina siiyey runtii caafimaad. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Su-aalo badan baa lasoo qoray, ilaa 10 su-aalooda, ilaa 11 meelahaas. Qaarkood doctoorku ka jawaabay oo waxay ku jireen lecturekuu inoo jeediyey bay ku jireen muxaadarada. Marka wixii aan laga jawaabin un baynu insha Allah xooga saari doonaa. Hadalhayntan ugu dambeyso hadda hadal haya mukhadaraadka ku saabsanayd baa su-aasha koobaad ay tahay. Marka si guud caafimaadkan wuxuu yeelo waynu ognahay, doctor, laakiin maandooriyuhu siiba qaadka iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya? Waxaynu maqalaa uu qayilayey, uu dhinto, wadnaha istaagay. Marka mowtul faj'a ama geerida kadiskee degdega ah iyo maandooriyaha xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Su-aashaas baan ku horreysiinaynaa.
Waa su-aal wanaagsan. Conference ugu nimi, waxaan filaya inay 97-kii ahayd. Annaka iyo qaar Yamaniina ayaa isugu nimi, Qatar ayaan isugu nimi. Dabeetana Yamaniintu waxay soo qadimeen lix qof oo qaad cunayay oo markiiba dhintay. Markaasay markiiba ECG saareen, ka saareen, sababay saareen, sidigii saareen, waxoo dhan bay saareen. Waxaa la ogaaday oo markaa noo soo bandhiganoo dee ah sax ah, qaadkani wadnaheenu laydh buu leeyahay. Laydhkan bini aadamku wadnaha wax badan buu leeyahay, laakiin waxaa ka mid ah laydh gob gob 70 waad maqlaysaa sooma? Marka saa tahay gob 70 jeer ayuu minutekii tuuraya. Markaa qaadku marka oo cuno, waxyaalaha ugu fara badan uu sameynaya waxa weeye wadnaha laydhkiisa unbuu khalkhal gelinaya. Kii ku shaqaynayay 70 ama 60 laydhkunbuu wax ventricular tachycardia loo yaqaano ama ventricular fibrillation loo yaqaano oo dee la yaqaano. Intuba way ku arkeenoo khadkay kusoo daayeen. Intuba waxay wadnaha istaagaya. Markaa 10 second, 10 second wax ka badan iskuma qofku ma noolaan karayo. 5 second wax ka badan ma noolaan karayo, u istaagaya. Marka taasaa ugu fara badan in uu wadnaha khalkhal geliyo, dabeetana uu cararo, dabeetana wadnuhu istaago. Boqolaal baa laga keenay makaaniga wadnuhu istaagay, uu socday. Waxyaalo kalena way jiraanoo oo toxic ah oo ah sun. Bal iminka qaadka marka qaadaan maydha waa DDT. DDT baa lagu sameeyaa. Maydha biyaa ka dhacay, haga maydhin buu ku odhanaya. Dad qaad huluqa haga maydhin, waayo de waa DDT. Wuxuu doonaya inuu ku hashiyo maskaxda waalanaysa gabadhi. Marka waa maxay? Waa toxic. Kaasna wadnaha xididkiisa iyo muruqiisuu saameeya, aad u saameeya, waa inay yimaadaan. Kaasna waa toxic. Ka labaad maxay sameynayaan? Maqsin bay soo xidhayaan, 20 bay isku xidhayaan, sigaar iyo qaad bay samaynayaan, shaag kuluna wuu cabbayaa, xididkana wuu xidhay, oxygen ma jiraba, ilaan oxygenkii hawadii waanad kululeysay. Markaasuu ma odhanaya qoq si waa murqaamay.
Maskaxdii baa meel ka baxda laadahiba, hypoxic. Maskaxdii oxygen kuma jiro meeshaba, oxygenka baad ka xidhay. Markaasuu ka baxaya isagoo fidhiclanayo, waan murqaamay maanta, waan soo murqaamay. Wal maskaxdii baa gole war hayaay bay leedahay, waari qabtaay. Kaasna waa jiraa oo maskaxdu xumaynaya. Marka qaadka iyo qiiqan oo isku wada mida noocu doona ha noqdee, iyaguna wadnahay saameeyaan. Waa waxa xididka xidha, waa sigaarkaasoo kale. Murqana way saameeyaan, maskaxdana way saameeyaan, sambabkana way saameeyaan, keliyahana way saameeyaan, 100 meelood bay saameeyaan.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Raggii qayili jira waa maqlayaan. Rag badanoo waxaa jira inta kalena masaajidada jooga, khamiisiya jimcahana ku daya, iska ilaaliya baynu leenahay. Dee ugu yaraan wakaa qalbigii uu ku madoobeynaya, qalbigaa madoobaado min maqli jira, sholleyrkii baa damay. Marka waa halis weeye. Allah inoo sahlo. Bulshadeennii waa aafo runtii maanta dee aynu arkayno in aada looga wacyigeliyo dadka mukhaadaraadka, siiba qaadka, ayaa runtii fariinta dictoorku ay tahay, oo xaggii shareecadana waynu arkaynaa, xaggii caafimaadkana waynu arkaynaa. Doctor, su-aashana waa su-aal kooban oo talo ah. Wuxuu leeyahay qof 6 sano qalnaa oo 6 sano ka hor qalliin wadnaha lagu sameeyey, maxaa tala siin lahayd?
Waa la siiyaayo. Dee wadnaha waxa laga qala bay ku xidhantahay. Wadnaha xididkaa laga bedelaa, wadnaha qaybaha laga bedelaa, wadnaha muruqaa laga jaraa, sidaan kaan kuu sheegayo oo kale, wadnaha xuubka saraa laga bedelaa oo laga jaraa. 100 meelood oo qalitaan baa lagu sameeyaa wadnaha. Marka waxay ku xidhantahay dee wixii lagaa qalay. Haddii xididkii lagaa qalay uu xunjiri jirtay, dee markaa dawadii waad qaadanaysaa, wixii lagu yidhi iska ilaalina waa iska ilaalinaysaa, waxaa kale ee aan dan soo sheegin oo dhanna waa iska weelaanaysaa. Wadnahaaga haya secondary prevention baa la yidhahdaa. Kaas waa primary, kan waa secondary. Yacni inaan mar dambe kugu dhicin, kugu dhac wuxuu ku dhacayba kugu dhaco ku xidh, laakiin si aanu mar labaad kugu dhicin ayaa dawooyin aanu siinaa oo dawooyin fara badan qaata. Laakiin waxay ku xidhan tahay dee meeshii laga qalay ku xidhan tahay.
Waa doctoorku waa mahadsan yahay. Su-aalahaasaynu sheegnay qaarkood waa laga jawaabo. Waxaa ka mid ahayd su-aal ahayd subagii iyo see laysku waafajinayaa oontii xoolaha. Doctoorku wuxuu yidhi ha layska cuno wixii la cuni karaba. Waxaa kaloo ku jirtay ma laga maarmi, ma lagu kaaftoomi karaa cuntada hal mar? Su-aalihiina soo gaadhay intaanu doctoorku sheegin bay ahayd. Doctoorku iyadana casharka ayuu kaga dhex jawaabay. Su-aashan waxay leedahay dalkeena dhakhaatiirta jooga dad badan waxay ka aaminsan yihiin inay ganacsato yihiin, aan dadka u danaynaynin. Marka aaminaadda noocaasa dadku ay aaminsan yihiin, doctor, maxaad kula talin lahayd? Su-aal labaad ba iyaduna jirto oo ahayd maxaa dadka ku kalifaya dhakhaatiir dibadda in la doonto? Maxaa looga maarmi laayahay dhakhaatiir dibadda ee waddanka loo keeni laayay dhakhaatiir oo dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirtuba arrintaa isaga kaashan laayihin?
Waa hadal wanaagsan. Tana markaliya lama weydiine, dad badan badan baa weydiiyey. Kuwa i yimaadana dib 100 ka yimaadaan 20 baa weydiiya. Maxaa loo heli waayey? Waxa weeyaan horta dee dhakhaatiiri way joogtaa, laakiin sideedaba laba wax ogsoonaada, labo cidima kafayn karta aan dowlad ahayn, waa tacliinta iyo caafimaadka. Labadaa cidima kafayn karto ilaa dowladi jirto mooyaane. Haddii aana anuu markaan yaraa Hargeysa weliga lacag lagama qaadin. 100 jeerna waa Hargeysa waa lagu daweeyey, Burcana waa lagu daweeyey, wax kastaa bilaash baa. Ninkii garanaya garanaya, Dhakhtar Shati iyo Dhakhtar Kuwaan iyo Dhakhtar Hebel baa wada joogaa Hargeysa. Qof lacag laga qaadi, qof shilin bixin jiray ma jiro. Wax kastaana sabay ahaayeen. Dowlad baana anfaca. Dowladdu, dhakhtarku wuxuu u baahan yahay 80% in dowladdu geliso, 20% boqolkiiba dadka laga qaado ayuu u baahan yahay. Haddii kale dhakhtar ma soconayo. Marka waxa weeye waxaan lasaga kaashanaynin aasaaska 80% dowlad baa le, dowlad baa le, dowladda la sheegay waa dowladdeedi ayaan u sheegay, maaha dowladdee iska dowlad dowladaas. Waxa weeyaan oo dadka caafimaadkeeda ka warayso, oo dadka bilaashkiisa, oo dadka lacag yar laga qaado, oo mar kasta loo diro.
Taasi waxa weeye dhakhtarkii. Maxaa dibadaha ugu baxayaan? Dibadaha waxay ugu baxayaan, iminka aniga qaar baa Etoobiya iiga yimaada, dib bay usoo noqdaan. 55%-na waa khalad waxaa la soo siiya. Anaa idiin sheegaya iminka Etoobiya, wallaahi Ilaah baa igaga sarreeya, 60% waa khalad. Way keenayaan, bac buu sitaa, warqad ma sito, wixii laga qaaday ma sito. Gaba mise waxaan ku keen wadnahaaga, maxaa laga haga? Qaar bay ku wadnahaan ku furnay oo warqaddii aan furnaynbaba. Marka waxa weeye jaahilnimada horta marka ugu wacan qofka meesha aad garanaysa, aad doonaysa inaad tagto, horta marka hore maxaad qabtaa adigu? Maxaad u tegaysaa meesha? Anu waxaan ku idhahdaa markaan soo maran ku idhahdaa iminka kii aan diray malaa ilaa 12 may 16 waan diray, sagaal kansar yihiin, waddanka laguma samayn karo, lixna sababkay ahaayeen. Okay, waxaan ku idhi anigoo og waa kansar sababka ku fiday, hooyadii waa aabihii la socda, waa aabihii. Waxaan ku idhi waryaa, waa wuu fiday, meel kasta waan ku arkaa, CT scan kuna saarna waan aragnaa inuu fiday, waanu aragnaa. Waxaan ku idhi ordoge why meesha, laakiin meeshan u tilmaamay halka ha soo qaadaan biopsy noocuu yahay iyo chemotherapyga la siinayo ha la soo ogaado. Good, kaasi waa hadal, waayo wuu ku soo ogaanaya, adoo kuma ogaan karna halka ma haynadii, marka ku soo ogaanaya, marka waad siinaysaa. Marka waxaad oranaysaa noloshaada waa inta wuu fidayba, meel kasta wuu ku fiday. Okay, laakiin waxa weeye intaad iska tagto oo waa 80% ah, intay tagaan ayay igu soo noqdaan, waa wallaahi iyagoo aan warqad sidan, iyagoo wax la soo siiya sidan. Imise baan ka tuuray oo wada poison soo siiyeen, prison soo wada bixiyeen, oo weliba meelaha gulliita ay tageen. Meel dhakhaatiir wanaagsan baa jira Etoobiya, Addis Ababa, laakiin meelaha ugu xun waa in Hargeysa yimaado, kooneesha yar farmasida yarare xaggaase kooneesha buulalka ku yaalla taga, abal eeg iyo eeg yidhaahda weeye. Hay lacag balaysa. Jaahilnimada weeye, jaahilnimada weeye. Ta kale waxaanu aaminsannahayba inaku, waxaanu aaminsannahayba inuu Carab iyo waxa meesha inoo yimaado 90% kuma kalsoonaa, inuu kacadaanka iyo ayay ajaanibka iyo kaas inay waa waxaanu aaminsannahay. Wada Ingiriiskana London buu aaminsanaa, Italiyaankuna Rome buu aaminsanaa, iminkana waa aaminsanahay weli. London baan ka imi, suuqana waad seexataa, waa dhulka ognahay waxaad se qabato. Waa waxa mustacmarku ina geliye, mustacmarkii baa weli nagu jira. Mustacmarka weli maynaan, maskaxdeennu maaha xor, maaha Soomaali xori ma jiro. Anaa idiin sheegay runta. Marka waxa weeye bal ninka wadnuhu tegey, wadnaha tegey, wadnihii baa haynaa, soo furnay, waa soo siiyey, waa qabtay. Waxaa kaga daran oo kale gabadh fiix weyn oo intaa leeg oo maxaa ladahayay kelida ah ay ku taagan tahay, laakiin iminka aan pressure samaynayn, waxba samaynayn, ayaan dirnay CT baan u dirnay, saddex dhaktar baan u diray. Aan idhi eega CT waa pressure, okay, waa ay leedahay, waa cyst, cyst baa leedahay, waa cyst biyaa ku jira, waa fiix biyood. Waxay leedahay maxaa caankaasi? Waxay tiri maya maya, Ethiopian tegaya, Ethiopia qabata ay geeyeen. Bilka bacday ku soo noqotay. Markaasaan ku tirsankaan kuu diro, soo kuma soo geen? Ha keen wax waraaqi, waraaqa ma hayo oo wax ma hayo. Oo maxay ku yidhahdeen? Lacag bay kaa qaateen. Turjubaankii baa war haddaad dhakhtar tagto waxaad tirahdaa war waxaad ku aragtay daysi ila qof bilaadaa tahay. Wuu ku eegay, ku eegay, xataa mantaqa ku odhanaya war maxaad iga qaaday dee, maxaad ii eegtay dee, maxaad iga heshay dee? Qofka bilaadinka caqligiisa odhanaya. Way igu soo noqotay, maba jirtaba. CT-ga u diray, kiskana ma jiro, kelidiina ma jirto, fiixbeedkana ma jiro, kelidiina ma jirto. Waar mi waalanya oo diray kiiba mid kalena u diray, Daar Xasan buu diray, waaba soo eegnayo, kiina ma aamin. CT scan baan ku celiyay, ba dhegeyso, bar CT scanka baa run sheegaya, bal kuwan waxba ay ka saareen. Warqad baan u qoray, tii baan idhi kaale caaladoodii waryaadheen oo waa laga saaray, ma idiin sheegin? Noomay sheegin, idimay sheegin ba, ha noomay sheegin. Warqad weyn baan u qoray, aan tagsiya, aan u geeya deg deg imika u qaado u geeya. Maxaa yidhahdeen? Wallaahi arterygii baanu jeexno, arterygu waa xididkii, xididkii baanu goono, dabeetana waa istaagi weydayo, dabeetana waanu ka saarnay. Waa goormay sheegeen? Waa markii aan warqad weyn u qoray. Mid keliya maaha, ugu yaraan lix baan hayaa anigu, lix baan hayaa ku sameeyeen caynka. Laakiin dee waayo Soomaali Soomaali way ogaadaan waxay Soomaali wanaagsan. Bar waxaad u haysay dad cilmi leh oo aad u wanaagsan oo caan ka leh, laakiin waxa aniga haddana imanka anigu idhahdo waa nigeli de nasiib de warqaddii lacagtiina maxaad noo qortay nasiib. Ka Hindiga ah wuu is ag taagayaa, ka Ingiriiska wuu is ag taagayaa, odhan war maxaad iga heshay? No, waa mustacbarkii wey, waa mustacbarkii. Taasna waa jirta.
Maasha Allah, doctoorku waa mahadsan yahay. Dee laga dhergi maayo. Waxa weeyaan waa talooyin badan oo aynu u baahan nahay runtii, oo aan dhakhaatiirta iyo inta badan chance kuma helaan dadweynuhu, culimmada iyo dadweynuhu chance bay kuma helaan. Dee mimbarkaa maalin walba laynoo saaran yahay, laakiin doctoorka tigidhun baa loo goostaa, soo ma? Caawa isagoo bilaash, talooyin bilaash. Marka waynu u baahannahay kuwan insha Allah inay soo noqnoqdaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa afar su-aalood. Doctoorka waan isku raacin doonaa insha Allahu, maadaama isu dhowdhow yihiin. Wuxuu leeyahay su-aasha ninka soo qoray: dadkeennii hore 70 sano ka hor waxaanoo xanuuniyo kumay dhici jirin, sababtu waa maxay? Su-aasha labaadna wuxuu yihi caloosh.
Taas sax, taas su'aal wanaagsan wey taas. Ana waata idiin sheegay, bal waxay ii sheegteen aabayaasheen waa taa idinku jira, way soo weydiiyeen telefishinka iga weydiiyeen, subagana leedihiin iska daa, subagana aabayaasha baa cuni jiray, maxaa ladayay subagii baa leedihiin waa mamnuuc oo aabayaashaasa ku cuni jiray geeli jira. Waxaan ku ihi waa runtaa, aabbahaa Bilaalo cuni jiray, Bilaalo maaha, bahal intaa leeg buu oo subagu cuni jiray baan ku idhi, bahal baruuroo intaa leegna gum ku siin jiray baan ku idhi. Adigu 20 jir baa tahay, calooshii baa kaa soo dhacday. Aabbahaa ma caloosha ka soo dhici jirtay baan ku idhi. Waxaba wuu gubayaa, wuxuu soconayaa intaasoo kilomitir buu dhaan geenayaa, geel buu raacayaa, bahashaba wuxuu baahan yahay 20 baruurood inuu cuno sida u soo celiyo. Baruurtana maxaa laga helaa? Waa kiilo caloriga ugu badan baruurta laga helaa, soo ma ogidin? Yacni energyga ugu badan. Iman gaalahaas maxay cuntaa? Saaberiya ku nool maxay cunaan? Doofaar bay baashiisay cunaan, saasay cunaan si uu energy gelinaya. Waa ta ugu fara badan ya carbohydrate ku xiga, proteinka ku sii xiga, hadday saa u kala garanaysaan. Marka waa maxay? Ninkan wuxuu u baahan yahayba in uu waa maantayba wixiisuba 70 jirka iminka miyiga maraya eega idinku macluul buu leeyahay, waa seed kaas xanuun xanuun kaga imanaya, xanuun kaga imanaya, xaggee cholesterol kaga imanaya, xaggee dhiigkar kaga imanaya, bal ii sheeg. Marka waxa weeye kaa weydiinaya waxaan kaa u sheeg.
Si wanaagsan buu doctoorku uga jawaabay, khayr Allaha siiyo. Saddexdan su-aalood way ka kooban yihiin. Su-aasha koowaad, caloosha maxaa lagu yarayn karaa? Su-aasha labaadna, sonkorta ma laga maarmi karaa? Su-aasha saddexaadna, qanjuhu markay daan waxaad sheegtay inay sababaan wadna xanuun, qanjaha ma la iska jari karaa gebi ahaanba?
Waxaa baa la weydiiyey bar hore, qanjahaas baa la weydiiyey, dad badanna waa aad bay iga soo cawdeen, dhakhaatiir badan baa iga soo cabatay. Qanjuhu waxay leeyihiin horta adduunka lama jaro cudwi ama organ jari kari maysid aan xanuunsan. Imanka cudwada maa jari kartaa? Haddii inta kula xanuunto, infection ku dhaco, ma iga jaraad odhanaysa? Waa daweynaysaa. Marka qawaaniin baa jirta qanjaha. Ilmaha yar markuu qanjaha qaado waa inuu ugu yaraan sanadkii 7 jeer antibiotic la siiyo oo la daweeyo oo antibiotic la siiyo oo meesha la clean gareeyo oo antiseptic la siiyo oo mouthwash la siiyo oo hygiene-ka la siiyo oo guriga laga bedelo oo waxa wasakhdoo dhan laga hagaajiyo. Haddii uu sanadkii 7 jeer, yani labadii biloodba mar, bishii barkii mar, haddana waa qanjihii waa la daweeyey, haddana waa qanjihii antibiotics siiya, haddana waa qanjihii, oo dabeetana la eego qanjihii inay malax yeesheen, dawadana aanay anfacaynin, dawaduna ay maxaa ladayay ay bahashina abscess wax loo yaqaano, yacni wax xun oo dee cudwi dee soo gangrene-ka ma jirno. Gangrene-ka miyaa la jaraa? Gangrene-ka ma garanaysaan dee? Soo lama jaro oo de maxaan u jaraynaa? Dee dawaan daweynin, dawaan daweynin. Marka waxaa la odhanaya qofka ka jara gangrene-kii ayaa la odhanaya, haddii kale wasiifadii waxma qanjuhuna waa la mid. Marka waxa way intaad hagaajin karto de waa Ciro la yidhahdo maanta gurigiisa la yidhahdo maxaa ladayay qoladii ilaalinayso dhan ka taga, Soomaalida Hargeysa dhan baa wadagelaysa dee. Ya kan waxay wadagelayaan meesha hadda wadagelayaan, waxaa qanjihaas jartay waxay meesha wadagelayaan, infection baa wada qaadaya. Marka qawaaniin baa jirta, laakiin Waxaana jira misuse. Waa maxay? Qanjeer baa loodhanaya, isagaa aan la daweyn baa loodhanaya. Waa gabadha ii timi, waxay tihi waan jarayaa. Inagii baa qanjeer jar, maxaa dawo ku siiya? Mabuu siinba. Oo muxuu jarayaa? Waayo waa khalad weyn, ma jari karo, khalad waa la qabsanaya adduunyada. Adduunyada waxbaa la isweydiiya. Adduunyada kale aanu ka shaqayn jirnay waxaa lagu keenaya warqad yellow waa lagu keenaya haddaad wax khalado. Next time kana waa out. Halkan cidna khalad cidna kuu keeni mayso yellow. Marka waa maxay? Waxa weeyaan taasi waa taa. Marka qawaaniin bay leedahay in ay abs markay noqoto. Ta kale, sonkorta waa laga maarmi karaa gebigeedaba, waayo jidhka bini aadamkaaba sonkor kuu samaynaya adiga. Iminka waddankeena eeg, shaay si baad odhanaysa, shaabay cabaysa, sonkor baad cabaysaa. Dee iminka maba cababa, anugu kama cababa. Ma cabaysa sonkor sideedii cabaysa. Waay sonkorta waxba ma tarto, faa'iidana ma laha, waa carbohydrate. In intaa le ku siin mayso, energy ku siin mayso, in intaa le kuu faa'iida mayso, xabad faa'iida ma laha. Waa maxay? Marka haddaad iskaba dayso sonkorta oo aanan cunin laba saddex baa la iska daya, saddex cadcad baa la iska saddex cadcad iska ilaaliya, saddex cadcad, three whites. Mid waa maxay? Waa sonkor. Ta kalena waa maxay? Waa milix. Ta saddexaadna waa maxay? Ha, waxay cad ah. Marka waa maxay? Intuu midnaba kuu faa'iideyn maayo, waanaad ka maarmi kartaa, jidhkaagana ka maarmi karaa. Jidhkaagaa kuu samaynaya, muruqaa kuu samaynaya, muruqaagaa kuu samaynaya. Oo haddaad inta adiga bilaa sonkor oo bilaa shaha cabto, waxay ka lugeynayaan 10 dhaan buu wadayaa, isagana xabad cabin, muruqiisaa u samaynaya. Marka faa'iido ma laha. Sonkorta waa laga maarmi karaa iyo milix hataa laba waa laga maarmi karaa. Way jidhkaaba ku jirtaa sonkor iyo milixba oo kuu samaynayaba. Caloosha markuu le waa la yareyn karaa, dee la jari karaa, ma waa la yareyn karaa buu jira, soo ma? Waa la jara adduunyada kale waa jira, caloosha waa la jari karaa, waa brrr baa la. Waxaa jira iminka qaar baa jira 150 kiilo, 200 oo kiilooy ah, Ingiriiska oo kale 200 oo kiilooy ah. Marka caloosha waa intaa. Marka maxay samaynayaan? Liposuction wax loo yaqaano liposuction. Liposuction waa maxay? Baasha waa la gelinayaa, waa la gebigeeda waa la miirmaya, waa la dhalaalinaya calooshiiba, baruurta waa la dhalaalinaya. Ninkii intaasoo kiilo lahaa baa ka soo baxayo, 15 kiilo caloosha laga soo tuuraya, dabeetana waa la hagaajinaya, khalaas. Taas waa liposuction. Taa de waa lagu sameeyaa adduunyada, taas waa qalitaan. Laakiin tan kale ee innaka dee ah caalitaanka waa tuuri kartaa. 4 bilood isku xiga soon, markaa ii kaale aniga ya waad arkaysaa.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, dembigiisii kii waalidkiina Allaha dhaafo.